Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka i dhegaysanaya ama i daawanaya, runtii waxaan aad uga faraxsanay maanta inaan idinla wadaago akhbaartii ugu dambeysay ee COVID-19 ee dhulka anigu aan deganahay ee Maraykanka, gaar ahaan Washington State. 2 sano kadib oo harjad ah oo imtixaan ah oo cudurkan COVID-19ka uu marba heer nala soo marayay, maanta waxa aan marayaa shakhsiyan anigu maskax ahaan iyo maxaa la dhihi jiray, really aad baan u faraxsanahay. Warkan aan idinla wadaagayna runtii waxaa ka keenaya in aanu joogno maanta wakti aanu filayno in uu iftiin uu ka baxayo, maxaan ku rahdaa, the end of the tunnel waxa loo yidhaahdo. Marka arrintan waxay tahay, sida aad la wada socotaan, caalamka gebi ahaantiisa, gaar ahaan Maraykanka, cudurkii COVID-19 marba heer buu soo marayay labadii sana ugu dambeysay. Washington State oon deganahayna runtii waxay ahayd meeshii ugu horreysay Maraykanka soo caga dhigtay, dabadeedna uu dhibaatooy badan ka geystay. Maraykankana ilaa iyo 1 milyan ku dhowaad qof ayaa u dhintay cudurkan 2 sano gudahood. Ilaa iyo dad, maxaa la dhihi jiray, 80 milyan kor u dhaafayana waa uu ku dhacay. Oo marka taariikhdaasi labada sano aanu soo wadnay, laga soo bilaabo February 2020 ilaa iyo maanta February 18 ay tahay 2022, maalinba heer buu maraye, mar buu kacaye, degaye, kacaye, degaye. Haddana waanu ogeyn oo Omicronkii ugu dambeeyey ayaanu hadda waxaanu ku faraxsanahay, aana anigu shakhsiyan ku faraxsanahay inaan idin sheego in aanu maantay marayno heer rajo fiican aanu ka leenahay, taasoo ah in aynu u gudbayno level, next level. Sida governorkeenna uu wiigan inoo sheegay, viruska marar badan buu, maxaan ku rahaa, noocyo badan isu bedelay labadii sana lasoo dhaafay. Maantana waxaynu haysanaa awood aynu kula dagaalanno. 2 sano ka hor awood aynu kula dagaalanno maynan haysan. Tallaal ma jirin, dawo ma jirin, iyo waxyaalo badan oo, maxaan ku non pharmaceutical intervention oo noo shaqeeyena. Hadda iyagiioo runtii ka diyaarsan, hadday noqoto, maxaan ku rahaa, maskiga noocyada ugu fiicnaa ayaanu haysanaa. Marka waxaynu haysanaa qalabkii loo baahnaa in lagula dagaalamo. Marka sidaa darteed, wixii ka dambeeya maalmaha soo socda oo aan idin sheegi doono March 1-geeda iyo March 21-keeda, marka laga hadlayo stateka iyo countyga, waxyaabo badan baa isbedeli doona. Waxaanu gelaynaa new phase of the pandemic. Marka Governor Jay Inslee wuxuu yidhi shalay, waxaynu gelaynaa aan u dhaqaaqaynaa nooc cusub, new phase, weji kaleanu u gudbaynaa oo ah in aynu cudurka la noolaano. Iyo sababtuna waa kuu sheegaya. Marka waxaan doonaya waxay tahay inaan ku tuso sababta hadalka ka keentay stateka, sababta, maxaan ku rahdaa, countygeenna ayana March 1-geeda ay waxyaabo badana u bedelmayaan oo aan doonayno in aynu la soconno. Sababta ugu horreysa horta waxay tahay middan aan kula wadaagayo oo ah waxaa lagu salaynaya waxay tahay, haddaad ila fiirisid meesha cilmi baaristan hadda, macnaha stateka iyo countyga aynu degannahayba iyo cid kastaba, saynisku markuu shaqaynayo waa sidan oo kale. Sababta waxyaalaha qaarkood loo sameynaya waxay ahayd in oo guryaha la joogo oo lockdownka loo sameynaya maxay tahay? Waxay tahay cusbitaaladii haddii aad soo xanuunsataan, cudurkan aynan aqoon dadka hadduu ku dhaco oo ay soo xanuunsadaan, dabadeedna cusbitaalay mudanayaan. Cusbitaalle hadday mutaanna, sariiro ku filan loo waayo ama qalab ku filan ee dadku wax u qaban lahaa, ama ayba, maxaanka, overwhelm gareeyaan oo ka bataan dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka ee diyaarka u ahayd inay dadku, maxaan ku rahda, wax u qabtaan. Marka baqdin laga baqayaa mar kastaba waxay noqonaysay haddee aanu, maxaa la dhihi jiray, guryaha la joogo iyo waxyaabo badan oo measurement loo isticmaalayo restrictionna ah. Marka restrictionadii badan baa hadda waxaan doonaynaa in aynu qaadno, ayuu leeyahay stateka iyo countyga iyo waddankuba. Marka sababta loo qaadaya maxay tahay? Tusaale ahaan, bishan February markay ahayd 1-geeda, weli waxaa cirka jiray, maxaan karaa, Omicronka. Maanta waa 18. Inkastoo maalin Maraykanka ilaa iyo milyan ku dhowaad baa caseku ay ahaayeen, milyan 800,000, 900,000 oo case. Marka 900,000, 800,000 oo case la helo maalintii, 2 wiig kadibna ilaa iyo boqolaal ayaa iyana, maxaan kula, cusbitaalada mudanaysa. Marka taasaa waxay keenaysa marka cusbitaaladu mar kastaba in ay diyaar ahaadaan oo ay ku xisaabtamaan intee sariir baa bannaan.
Hadday sheekadu saan ku socoto, sariiro ma u hayn doonaa dadka igu soo foolka leh? Maxaa yeele cusbitaaladu sidoodii caadiga ahayd dee hooshii hadday socoto oo ay mar kasta u baahan yihiin sariiraha, sariiraha waxaa loogu talagalay dadka caadiga ahee deegaanka degan in ay koodii keliyaha laga hayo iyo qofkii kasta u baahan noocu doona ugu baahan admissionka sidaasuu ahaa. Marka si aysan u dhicin xaaladan cusub ee COVIDka inay sariiraha aysan buuxin, ayaa modelingkan marka la sameeyey sida cudurka hadda uu soo daadegayo oo mar waliba 20% reduction, hadday noqoto caseska, hadday noqoto cusbitaal dhigista, hadday noqoto geerida, ilaa hadda waxaynu maraynaa heer ah, maxaan ku rahdaa, inaynu nidhaahno runtii sheekadu waxay ku socotaa qaab fiicanoo cudurkii aanu isleenahayba mar dhow wuxuu gaarayaa wax ku dhow aad meel u hor sarraysa u hooseysa. Maantoo kale oo bisha 18 meelaha ay tahay, 20 ilaa labaatameeyo qof ayaa, maxaan ku rahdaa, meeshii kasta ee 100,000 oo qof ay degan tahayba 20 hospital admissions ayaa maanta dhacaysa 100kii 1000 ee qof meel ay degan yihiinba. Maalmo ka horna waxaa jirtay ilaa iyo dad 40meeyo ilaa iyo 50meeyo meel kastoo 100,000 oo qof ay degan tahayba in cusbitaalka ay u galaan COVID dartiisa. Taabaa markaa hadda waxaas dhacda inay hoos u soo dhacday. Infectionkii wuu jiraa oo wuu sarreeyaa, laakiin isagana wuu soo dhacayaa. Waxaa isna hoos u soo dhacaya cusbitaal dhigistii, waxaa hoos soo dhacaysa iyana, maxaan ku rahdaa, cudurkii loo dhimanayay, taasoo aanu ku hanweynahay haddaynu nahay bahda caafimaadka. Maanta marka xaalku halkaasuu ku socdaa, marka la gaaro March 1geeda weli heer waxay maraysaa, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo tobaneeyo March 1geeda. Laakiin statekeenna waxay rajaynayaan marka sheekadu ay marayso March ilaa iyo tobaneeyada in uu 100kii kune qof meel ay degan tahayba shan hospital admission inuu dhaco. Marka la gaaro 21ka bishuna in ay noqonayso tiradaasiba tiro ilaa iyo saddex, afar oo shan ka hooseysa. Maxaa yeelay calaamadan waxay ku tusaysaa shan qof oo ah level la manage gareyn karo by the end of March. Marka Marchu marka ay dhammaanayso oo meelahan ay maraysana, waxa weeye xaalku wuxuu noqonayaa meel cusbitaalladu ay nabadgaleen oo aysan u baqayn sariiraha COVIDka dadka qaba ay u baahan yihiin aanu ka badinayn sariirihii kale caadiga ahaa. Oo marka waxay noqonaysaa cudur ka mida cudurrada oo loo hayo sariiro, loo hayo dawo, loo hayo tallaal tiro badan oo qofka noocuu doono uu heli karo. Marka waxa uu ka mid noqonaya cudurka dabadeedna waxaa la haystaa maskigiina waa la haystaa oo dadkii hadday doonaan ciddii u baahan way isticmaalaysaa. Marka calaa kulli xaal, wixii ka dambeeya statekeenna Washington State 21ka bishan soo socota ee March, waxa weeyaan mask mandatekii stateka waa uu lift garaynaya. Countyyada iyana waxay awood u leeyihiin inay ka hormaraan, sida King Countyga dadka degan aan warar badan ula qaybsan doono oo maalmaha soo socda mar kastaba wixii isbedela aanu idinla wadaagi doono. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay xirashadii maskiga ee indoorka ayaa isbedelaysa. Mar dhow waxaa imaanaysa ilmaha iskuulka dhigtaa inaysan mask looga baahnayn. Mar dhow waxaa imaanaysa in, maxaan ku rahdaa, oo bisha, maxaa la dhihi jira, March ah in, maxaa la dhihi jira, waxyaabo badan ay isbedelaan. Waxaa ka soo horeeya oo kale March 1geeda King Countyga vaccine verification waa la joojinaya oo waa la lift gareeya. In lagu xiro qofka vaccine inuu tallaalan yahay oo tallaalka uu hayo oo tallaalka uu qabo qaatay inuu proof gareey si uu usoo galo maqaayadan waa la joojinaya. Marka waxyaalahaas oo dhan baa runtii isbedelay, isbedelayana, taasoo ah hadallo wanaagsan iyo good news. Marka arrintaasaan runtii doonayaa. Sababta loo samaynaya waxay tahay cudurkii lama yaqaano wuxuu noqon doono bilaha soo socda, lama yaqaano wuxuu noqon doono fallka soo socda, summerka marka aynu maskiga dhigno wuxuu noqon doono lama yaqaan. Laakiin calaa kulli xaal waxaa la rajaynayaa inuu noqdo meel la manage gareyn karo oo sariire ay u yaaliin, ciddii u xanuunsatana loo heli karo baxnaano ay u baahan yihiin, ciddii tallaal u baahanna ay diyaar u yihiin. Maxaa yeelay dadka aan weli tallaalka qaadan runtii waxaa laga codsanayaa oo lagu dhiirigelinayaa, aanu ka codsanaynaa inay tallaalka qaataan. Maxaa yeelay qaadashada tallaalku waa very, very important. Waa ku celinhayaa, aad bay muhiim u tahay.
Sababtu haddaan ku tusana, bal fiiri garaafkan. Qofka tallaalka marka uu qaato ee fully vaccinated uu yahay, cudurka yes, waa uu ku dhacayaa, laakiin xaddii wuxuu ugu dhacayaa aad iyo aad u hooseysa. Haddaad fiirisid linekan gaduudan, waxaad moodaa ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, 0 ilaa iyo 5 ilaa meelahaas weeyaan ayuu isbitaal u dhigmayaa 100,000 ee qof. 100,000 ee qof, dad tiro yaroo, maxaan ku rahdaa, shan iyo lix iyo afar iyo saddex ayaa 100,000 ee qof ee fully vaccinated ah ayaa cusbitaalka u dhigmaysa. Datadaa fiiri. Laakiin dadka kale ee aan tallaalka weli qaadan, ma aqaana sababtaysan u qaadanayn, iyagaa iskale go'aankaas. Laakiin dadkaasina runtii dhibaatadan aanu ku qabnaa. Fiiri micnaha sida waa 16 intaa fiiri, waxa weeyaan waa ilaa iyo 80, 90 ayay ku socotaa 100,000 ee qof. Marka la isbarbardhigo meel midkan uu ka yahay, maxaan ku rahdaa, waxaan shan dhamayn, shan ninka fully vaccinated ah ayaa cusbitaal loo dhigayaa 100,000 ee qof ee fully vaccinated ah ee tallaal ka qaadatay, halka dadka aan tallaal kaba qaadan ay ilaa iyo 80-meeyo, 90-meeyo qof ay u gelayaan cusbitaalka loo dhigaya because of COVID, taasoo ka dhiganta 16 jeer ka badan inay cusbitaalka u galaan halka dadka kale fully vaccinated ah. Marka faa'iido ballaaran baa ku jirta in tallaalka la qaato. Tallaalkuna waa available, meel kastaa laga heli karaa. Boosterka haddana aanu recommend garayna inay dadku qaataan, maxaa yeelay moo tallaalka aad qaadatid oo uu yahay, maxaan ku rahaa, immune systemkaaga ama iska caabinta jirkaaga uu xoogaysan yahay, xaalad kastoo timaada runtii diyaar baa u tahay, biidni illaahina waad iska dhicinaysaa. Marka insha Allahu arrintaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Wixii warar soo kordhana waanu, maxaa la dhihi jiray, idinla wadaagi doonaa mar kastaaba. Hadda arrinta xiisaha leh ee statekeenna u dhaqaaqay maalmaha soo socda ee March ah waxaa ka mid ah arrintan ee ah isbeddelka ku imaanaya maskiga. Maskiyaa laga doonayaa? Mask waxaa laga doonayaa cisbitaalada iyo goobaha, maxaan ku rahdaa, ee nurse careka iyo waxaas o dhan. Weli waa laga doonaya inay, maxaan ku cusbitaalku inay xirtaan maskigooda. Public transportationka, maxaan ku rahdaa, tagaasida iyo basaska iyo dhammaan waa laga doonayaa. Xabsiyada iyo goobahaasi waa laga doonayaa. Private businesska iyo meelaha local governmentiga iyagana haddii ay doonaan way codsan karaan dadku inay weli ay xirtaan. Laakiin waxaa soo baxaysa mar dhow in aanu iskuulada iyo child care iyo maqaayadaha, baararka, masaajidda, meelaha gymamka, waxaasoo dhani in, maxaan ku rahdaa, aanan loogaba baahnayn mask, oo waqtigii maska waa uu dhammaanaya. Marka qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu sheekada tan hadda bal ogaado. Dabadeedna cudurkii maanu tegin, cudurkii weli waa jiraa. Maraykanka dadka jooga weli waa kacsan yahay. Wuxuu ka kacsan yahay 2 sano ka hor siduu ahaa, wuxuu ka kacsan yahay maalmo badan siduu ahaa. Aad buu u kacsan yahay oo, maxaan kala, u sarreeyaa. Laakiin waxaanu rajaynaynaa in maraan dheerayn, 2 wiig, 3 wiig gudahood, inuu, maxaan ku rahdaa, level aad u hooseeyo inuu yimaado. Maxaa yeelay dadkeenna badankiisu ninuu qofuu ku dhacay iyo qof uu ku dhacay haddana tallaalkii qaatay, fully vaccinated haddana booster qaatay, iyo qof uu ku dhacay, tallaal qaatay, haddana uu ku dhacay. Adigu waxaan isugu jirnaa inteenna badankeenna iyo dad tallaalkii aanan qaadan laakiin uu ku dhacay laba jeer ama mar. Adigu dadku wada dhedhemiyeen cudurkii. Dad tiro yar oo aan la garanayn meel caalamkaga joogaan aan tallaalkana qaadan, cudurkaana ku dhicin, way dhici karta inay jiraan. Dadkaasoo kale markay is arkaan kolle kuwaas ayagaa ka sheekeen doona xaalka sida uu noqonayo. Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.